Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa ee waddankan Britain systemka loo yaqaano AI oo la sheegayo in waddankan Britain dad badan ay aad ay kaga cabanayaan kadib markii lagu sameeyey scam oo runtii ah in qofka bangigiisa ama detailskiisa la dhici karo, oo dadka inta badan teknolojiyada aadka u bartay ay isticmaalaan systemkani. Waddankan Ingiriiska ayaa xilliga qaboobaha uu haatan uu bilowday, islamarkaasina qolooyinka saadaasha hawada ee waddankani ayaa waxa ay sheegayaan in ay u badan tahay in xilligani qaboobaha uu noqdo mid roobab aada u tiro badan oo waddankan uu ka do, islamarkaasina ay dhici karaan in fatahaad badan ee waddankan Britain ay ka dhacdo. Sidoo kale maanta habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa fadeexadda social mediaha uu leeyahay, iyadoo rag runtii aad aad magac dheer ku leh waddankan Ingiriiska isticmaalka social networka aakhirkii ay dhacday in saxaafadda waddankani sidaasi loogu soo qoro oo ceebi ay ka taagan tahay. Haddiiba sirtaada yar lahayo, dee maqaarka laga siibaya, waa ceebowda. Waayo social network aad ku hadlaysid, TikTok aad ku hadlaysid, WhatsAppkaad isku diraysaan, waxaasoo idil waa la recording gareeya haatan. Haddaad moodaysay inaad iska hadasho oo hadalkaagu banaanka iskaga dhaco, dadka samaystay sidaas uma aysan samaysanin. Sidaas la socda. Haddaad hadlayso, hadal wanaagsan ku hadal. Haddaad sawir iska duubayso, adigoo asturan iska duub. Haddii kale maalin maalmaha ka mid ah sida loo fadeexeeyey dadka qaarkood oo jaraa'idyada maanta ku qoran waad ujeedaan, ceebtaasaa ka taagan. Intaad khatar iska dhigtaan oo dhahdaan dee sawirkaada murqahaada muruq maba ugu yaala, murqahaaga tus hablaha inaa is dhaho maaragta, kadibna birta jaraa'idyada waddankan Ingiriiska lagugu soo qoraya reality. Social network ceeb baa ka taagan, ilaahuna astur. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa masjidka Arraxmaan oo haatan gabagaba ah maanta, oo runtii lagu dhejiyay magacii aan wada sugayna, Arraxmaan, masjidka Arraxmaan. Allahu akbar. Daawadayaal, sidaad la socotaan, ilaa iyo 4-tii bisha May waxa aan si toosa aan kaga hadlaynay dhismaha masjidka Arraxmaan. Runtii ilaa ay xilligaasi aan masjidka Arraxmaan dhismihiisa aan bilaabay, waxaan dhumiyey, haddaan runta idin sheego, waxaan dhumiyey dad aada u tiro badan oo social networka siiba YouTube-kayga ku xirnaa. Waxaan dhumiyey kumanaan qofood oo asxaabteeda ahaa oo markaan wararka sheegaya aad aad ii daawan jira. Sababta waa maxay? Haddaad aragto my YouTube-kayga ee wararka waddankan Britain aan kusoo gudbiyo, asxaabay, runtii waa la ida wagaa, waayo waa ilada wadaagayaa. Sababta wax kale ma ahan, markaan eegay from 4-tii bisha May ee sanadkan 2024-kii oo aan dhismaha masjidkan Arraxmaan aan bilaabay iyo haatan aan idinla hadlaayo oo ay runtii habeenkan caawa ay tahay 14-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2024-ka, Waxaan loosgareeyay dad aad u tiro badan. Haddii aad eegtaan si waxaan idin tusayaa daacad ah ayaa idin tusaya ee idinla wadaaga wax waliba idinla wadaaga oo wanaag ah. Halkan waxaa idinkaga muuqda YouTube-kayga kulli calaamadaha o dhan ina hoos ujeedaan ujeedaan. Wax green maad ujeedaan? Wax green ah ma laha. Waxaas aad ujeedaan hoos ayaan u wada dhacay. Dadka haatan daawada 87,000 sitimaankii, dadka daawaday 10,000 sitimaankii, dadka subscribe-ka sameeyey 144 bishii oo dhan. Sababtu waa maxay? Wax kale maaha in YouTube-kayga uu hoos usoo dhaco intaasoo bilood, waayo Masjidka Arraxmaan ayaa dhismihiis ku jira. Dadka ma jeclo markaa kheyrka, sidaas uun ila ogaada. Waayo maxaa YouTube dhan oo running ahaa aada u run garaynayay hal mar in ay iisoo qoraan YouTube-kaaga saaxiib hoos ayuu u dhacay Masardoore, oo dadkii ku daawan jira aad bay u yaraadeen. Waayo kheyrkii wanaaggan ka hadlaa. Horena waa idinku sheegay, markaad kheyr ka sheekayso no one love you, wallahi alcadiim qof ku jecel ma, laakiin alxamdulilah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alxamdulilah, finally horta masjidku wuu dhammaaday oo hadda gabagabo, deen yar baa lagu leeyahay, in yaroo final job ah ayaa lagu leeyahay. Insha Allah waa uu gabagabaysamaya. Marka aniga kolley oon aadaan ugu faraxsanahay intii ahlu kheyrka ahayd oo runtii la socda warbixintan bisha 4-teedii bisha May ilaa ay haatan oo masjidkan uu gabagaba yahay. Dadkii daawanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kheyrka iyo wanaagga dadka sameeya u naxariista. Ilaah idin sharf, Ilaah idin barakeey. Dadka ka harana kolley mar dhowaan dib ugu soo laabana insha Allah. Soo malaynaya kheyrkii wanaagga la kasoo wadaagayna. Maxaad halkan ugu jeedaa?
Tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 11-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijra islaamiga. Ujeeda, maasha Allah, maanta waxaa noo qoran Masjid Raxmaan. Walaalkayga Saalim soo ujeeda, maasha Allah, maanta alxamdulillah baalamiina albaabka waxaa noo qoran Masjid Raxmaan. Insha Allah dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, xilli kasta waxaan jeclahay waxaana qaban doona insha Allahu tacaala. Aragtidina waa muhiim. Waa ujeedaa, maanta waxaa noo balansan albaabka magaca ciwaankiisa muxuu yahay? Iftax. Qofka markii albaabka galay, Allahuma iftax lii abwaaba raxmatika. First one, insha Allahu tacaala, Masjid Raxmaan. Insha Allah howsha way socotaa, alxamdulillah, bana mustamira, dhinac kasta way ka socotaa, alxamdulillah. Annagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markii waxaan qabanayno aragtida waa muhiim. Adiga iyo tiimkaaga Saalim Saaloore, Ilaahay subxaana wa taala wada xafido dhammaantiina. Waa ujeedaa, maasha Allah, maanta waxaan rabnaa weydiiyo Baabajey. Baabajey, maanta ka waran shaqada howshana? Waa ujeedaa, maanta masaajidka waxaa loo qoray albaabkiisa Maxaa loo qoray?
Masjid Raxmaan. Masjid Raxmaan.
Kaamiraha fiiri, kaamiraha fiiri.
Masjid Raxmaan aluu qoray, waxaana soo alifay igaarkeyga Saalim Dhoore.
Maasha Allah, bal ka waran maanta dareenkaaga, farxadda maanta ka waran?
Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay farxadeyda, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay.
Dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, dunida Afrika joogtaan, sida Arraxmaan Group ku xiran iyo walaalihayga maamooyinka Soomaaliyeed dunida Afrika joogtaan, maasha Allah, Ilaahay wada xafido. Maanta ku waran Baabajey, walaalahaaga, ilmahaaga maxaad ka dalbanaysaa? Maxaad farin ahaan u diraysaa?
Waxaan fariin ahaan u diraa masaajidka markaan wuxuu joogaa indha damuujis, yaana laga helin, anoo la kaalmeeya masaajidkani. Waa soo dadaasheen, wixii toortiina waa dadaasheen, been maaha, ducdayna waa qabteen.
Khayru amaali khawaatiimuha, masaajidka waa gabagabo. Markaan waxaan taaganahay xilligii oo annaga Allahu akbar inaan maqalno, dadkana maqalsiino iyo eebo xadidaadka lahu insha Allahu tacaala. Baabaji, waxaa rabaa gudihiisa bal ka waran qaabka lagu shaqeeyay iyo banaankiisa iyo dhinaca.
Maasha Allah, waa wax lagu farxo maanta markaad aragtaan albaabka masjidka laga gelaya, Masjid Arraxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa yowma yaquumu alxisaab Intii qofoodoo ka qayb gashay masjidkaas ama Beytullah aan ka dhisnay Dalfure, magaalada Baraawe aan ka dhisnay, oo dhowaan lasoo afjari doono, inuu iyagana Jannat Alfirdows al Aclaa albaabyadeeda sidaas looga furo. Walaalaha Soomaaliyeed oo kala duwan, rag iyo haween, dhalinyaro, caruur ay ku jireen, qaarkood pocket money-gooda ay kusoo darsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan kaga baryanaa. Adduunkan inta la joogayo aad bay u yartahay. Xitaa haddaad 100 sano gaartid, uma malaysid inaad 100 sano joogto, waayo aakhirka nolosha qofka wuxuu uu dib ugu laabanayaa caruurnimadii, oo xanuun iyo jajab iyo daal iyo rafaad ayaa qofka the end of the life uu ku hoobanayaa. Inta ay maskaxdeenu ay anafka tahay, nala maamulin inaan runtii kheyrka iyo wanaagga aan samayno. Masjidka Araxmaan haatan maanta albaabka magaca lagu qorayay sidaad u jeedaan, waxaa ka dhinac socday qaybo badan oo masjidkaasi ah, oo runtii caruurta agoonta iyo faqorada iyo masaakiinta aan ugu talagalnay. Weliba qaybta xafidka Qur'aanka masaajidka oo runtii aad aad muhiim u ahaa, absolutely muhiim ah, ayaa runtii dhinac ordayay dhismahani. Clipkoo idil idinlama wadaagi karo, waayo clipka aad buu dheeryahay, laakiin waxaa aad aad ii qanciyay maanta markaan arkay qaybta agoonta iyo masaakiinta oo runtii Qur'aanka lagu xafdi doono.
Taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lana mid ah 11-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ku sugnaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, jala jalaalu, oo maanta
Albaabyadana ujeedaan, asxaabi, albaabyadana ujeedaan waa albaabyadii qolalka Qur'aanka caruurta ay ku xafdi lahaayeen. Barashadoo kaliya maaha, waa saddex qol. Qol ka mid ah Qur'aanka ayaa lagu xafdi doonaa. Qofka markuu Qur'aanku xafday waxa uu rabaa meel degan oo xasilan. Ardayga markuu Qur'aanku xafday waxa uu u baahan yahay inuu yahay arday calooshiisa ay u buuxdo. Ardayga markuu Qur'aanku xafiday waxa u baahan yahay goob uu ku nasto intuu Qur'aanku xafidayo. Masjidka Arraxmaan qol ka mid ah Qur'aanka ayaa lagu xafidi doonaa hadduu la yiraahdo. Allahu akbar. Wiilka ama gabadha Qur'aankaas xafidaysa, insha Allah inta xafidkaas ay ku jiraan, insha Allah inaysan oomin oo aysan baahanin ayaan isku dayi doonaa. Qofkii fahansan kheyrka iyo wanaagga ayaa runtii ila dareemi kara maanta, ila dareemi kara agoonta iyo masaakiinta marka aan ka hadlayno iyo xaaladooda nolosha oo runtii aad aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan clip yar qaybta ugu dambeysa oo aan jeclahay in caruurtan masaakiinta, asxaabay, oo aan doonayno in aan runtii Qur'aanka inoo xafdaan aan u sameynay. Ahlu khayr badan ayaa ka qayb qaadan doona, insha Allah.
Dugsiga ilmaha agoonta maasha ujeedi, maasha Allah, howshiisa way socotaa mustamiran. Walaalkayga Saaxib Salaanoori, adiga tiimkaaga, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan rabaa Cabdikaafi na weydiiyo. Cabdikaafi, soo dhawow. Maanta shaqadiina bal ka waran, dareenkiina maanta?
Alxamdulilah, waxaan leenahay shaqada 100%, farxadeena iyo shaqadeenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhib ma ka sheeganayno, maamul fiican, nabad, nabad sugid, nidaam, alxamdulilah.
Waxaan rabnaa ku weydiiyo, qaybtan waa qaybtee?
Waa qaybtii ilmaha agoonta een lagu baraayo diinta Islaamka.
Allahu akbar. Maxaa kamid diinta Islaam, maxaa kamid yahay?
Alqur'aan, wax walbo oo Qur'aanka xisaaban, sida oo Xusn Almuslim, Arbaciin Annawawi, wax badan. Cilmigaas hadda anaga weli macalimiinta manihi, weli wax ma dhigi, ma sheegi karnaa badanaan. Hadda waxaan rajaynaynaa meeshaan in lagu barto Qur'aanka, wax badan in laga faa'iido, insha Allah.
Sharciga Islaamka.
In lagu barto, haa. Wax ugu muhiimsan adduunka aan lagu dhaqmo waxay tahay sharciga Islaamka.
Waa mahadsan tahay, Cabdikaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo hawshaada, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa maanta inaan banaanka shaqa laga hayo, walaalkay Saalim, inaan ku tuso adiga iyo tiimkaaga, insha Allahu tacaala, ila daawada. Maasha Allah, banaankan saaka ayaa laga shaqeeyey. Qaybta waa qaybtii ilmaha dugsiga oo Qur'aanka Kariimka la baraya, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, hawsha way socotaa.
Darashooyinka waa la xiray, alxamdulillah, baa ku xiriyey. Shaqada waxay socotaa ilaa geeskaas shaqa laga haya, insha Allahu tacaala. Ilaa daawada walaalkayga Saalim Saabir, adiga tiimkaaga, insha Allah. Masaajidka wareegkiisa ayaa rabaa maanta idin tuso, insha Allah. Ila daawada taala anoo soconayo arkaysa, insha Allahu tacaala. Hawshiisa waa gabogabo, insha Allah. Ila daawada walaalkayga Saalim Salaloore, adiga tiimkaaga.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay in masjidkan aadka u ballaaran ay dhisaan qurba jooga, siiba reer UK, hooyooyinka haba u badnaadee. Weligii hal shay kama baqan, man aanan ka gaabsan runta. 85%, 100kii dollar oo la dhiibo, 85 ka mid ah, ama 100kii qofood 85 ka mid ah waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Allahu akbar! Ilaahay hooyo Soomaaliyeed ha xafida. Hooyooyinkaasi oo runtii ku kala nool qeybaha kala duwan ee caalamka, UK haba u badnaadaane. Taleefanka iyo wixii wax diraya oo masjidkaas wax ku diranayay haweenka ay ahaayeen, waana midda keliya oo runtii noo suurtagelisay in masjidkan uu dhismo. Iyagana insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, culays badan oo saaran ayuu ka dulqaadi doonaa, waayo qofka Beytullah dhisa cayaar ma ah. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii beyt ama masaajid dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, hoy ayaan waxaan kaga dhisayaa jannada. Nabi Maxamed markuu soo maro meel masjid laga dhisaya, dhagax ayuu ku darsan jiray. Allahu akbar! Ma aha inuu intaasoo boqol intaasoo dhagxaan u soo daldalo, intuu dhagax soo qaato ayuu masjidkaasi ku dhex darsan jiray. Marka taasi waxay tusaale u tahay markaan idinku iclaaminayay andhahay, war Soomaaliyay reer UK, kolley qof Soomaali oo UK ku nool oonay akoonkiisa bishi wax kusoo dhicin ma jiro, laakiinse waxaa loo kala dhashay saan iyo saas, waa saan iyo saas. Number two, qofka isagoona fahamsanayn waxa ay sadaqadu tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan, haddaad hal baan halkan ka bixiso, baankaana kuma soo galayo, kaasi khasaare. Haddaad aragto qofba inuu ka welwelayo shilinka akoonka ku jiro birito hadduu ka geeriyoodo xitaa karfan loogu gadaynin, qofkaasi ma guulaysanin. Laakiinse waxaa liibaanay qofkii $1 bilaha ka dhigay sadaqaysta, agoonta, fuqarada, masaakiinta siinaya. It's not necessary in aad masjidkan oo keliya kusoo ridataan. Haddaadba maqashaan meel kheyr lagu hayo, ku dhex darso. Haddaad qof masaakiin oo meel maray arko, hadduu ku tuugsado si waxaan arkay dadka la murmaya, waa kan waa qamriisto, qamruu ku cabaya, kan saan buu ku sameynaya, ninkan barboono jidka buu jifa. No, adiga hawshaada ma ah. Qofkaasi jidka waxa jiifiya Ilaah subxaana wa tacaala keliya og. Qofkan balwadda yeeshay wuxuu balwadda u yeeshay Ilaahay subxaana wa tacaala og. You don't know. Ma judge garayn karo qof jidkaasi taagan oo tuugsanaya ama dibadda jiifa. Never judge. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa judge ka sameynaya. Markaa fadlan adiga noqo qof gacantiisa ay furanta. Waa lagu itixaamaya sometimes. Maxaa lagu itixaamaya? Malkamood tuugsanaya lagu soo dira haddii la rabo. Ilaa awooddaas uu leeyahy malak almowt. Qisooyin badan ayaan maqalnay oo mararka qaarkoodna aad TikToka iyo meelaha YouTube-ka la soo saaro oo dad culummo ay ka sheekeeyeen. Adigoo jeebkaaga wax ku jiro aad og tahay inay 100, 200, 500, 1000 ay kugu jirto, ayaa qof masaakiin ku imaanaya ama jidka ku istaajinaya. Waxa uu ku leeyahay, walaalow, waxaan caba ma haysto, habeenkan caawa shilin ma haysto ku leeyahay. Maxaa kugu waajiba marka? Haddaad hayso si, haddaadan siinayninna afkaaga ilaasho, u ducey qofkaasi maskiinka. Laakiinse anaga dhaqankeena dhanka qaldan ayaa waxa uu yahay qofka maskiinka waa judge garaynayna: maxaa jidka ku istaajiyey? Maxaa saan ku yeelay? Maxaa jidka u jiiftaa?
Waa la shaqeeyaa, shaqayso. No, qofkaas wuxuu u shaqaysan waayey ma cudurba? Maxaa jiifiye winterkan -2, -3 derbigaasi jiifiye? Khamriisto ayuu noqday oo maanta jidadkaasuu taagan yahay. Annaga ma judge garaynayno, Rabbi subxaana wa tacaala judge garaynaya. Haddaad waxyaabaha qaarkood ku digatana, Ilaahay hoygaagu ka soo bixinaya. Dad badan oo ku faanayay ama aflagaadeynaya caruur jidadka taagan, caruur masaakiin ah, dad sabool ah, dad dhibaataysan ayaa guryahooda Ilaah wuxuu uu ka dhex dhaliyey caruurtooda inay noqdaan kuwa qamrada caba, kuwa daraaga cuna, kuwa balwad jidadka la jiifa. Waayo, waxaad ku digatay reer kale oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo dhibaato ay hoy la noqotay. Ciddaasi dhibaataysan markaad aragto, maxaa lagaa doonaya? Inaad dhahdo, "Ilaahay subxaana wa tacaala, ka dulqaad reerkaani dhibaatada haysata." Laakiinse caawa waxaad aragta reer hebel oo wiilkooda ama gabadhooda qadkii ka dhaceen oo ama xumaan sameynayaan ama waalidkii ay caasi ay ku noqdeen carruurtii. Markaasaad waxaad leedahay, "Haa, ciddaas waa cid xun, ciddaasi carruurtooda way wada hallaabeen, carruurteeda jaamacaday ka soo baxeen." War adigan sidaan u hadlaya, carruurtaadi miyaad isku halaysaa? Iyagoo jaamacada ka soo baxa ayay aakhirka nolosha waxay noqdeen kuwo baaba'ah. Maxaana keenay? Ku digashada aad ku digatay qofka kale ee walaalka oo dhibaataysnaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa ku yiri, "Isku nasteexeeya, isku naxariista oo keliya." Markaan arko Dheyman oo xanuunsan, inaan dhaho, "Ilaahayo, Dheyman caafi." Haddaan arkina carruurteeda ay dhibaataysay, inaan dhaho, "Rabbiyo, carruurta Dheyman, Rabbiyo, u hanuuni." Laakiin haddaan dhaho qoftaasi, "Ha, ilmaha wuu ka halaabeen," Ilaahay ka halaabay ama hadle. Adigu way ay judge u samaynaysaa? Markaa u duceey walaalka iyo walaasha Soomaaliyeed oo laga yaabo inuu dhib u haysto. Wallah, waa liibaanaysaa. Ilaah ubadkaagu baari kaaga dhigayaa markaad u ducayso gabadha walaasha ama wiilka walaalka oo dhibaataysa. Sooma waa tanna haysata, waa tan runtii caloolxumada Soomaalida haysata ay haatan ugu horeyso. Qarax baa dhacaya, meydkii baa dhulka yaala, video keli baa laga soo duubanaya. Allahu akbar! Qaraxaa dhacaya, qofkii aad wacaysaa waxaa leedahay, "War, Muqdisho habeenkan qarax baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, walaalo ka waran?" "Waa iska caadi," buu ku leeyahay. Ma geeriya caadi ah? Waxyaabaha uu Ilaahay uu ka gelgisho waxaa ka mid ah dhiigga qofka muslimka oo daadanaya. Laakiinse waa noola eegaya. Dad baa leeyihiin, "Falastiin waa la tumayaa, intaasoo muslim waaye, reaction." No, tan Rabbi markay dhacdo mar bay dhici doontaa. Tan Rabbiyaa dhici doontaa. Muslimka wax ma ka qabanaya? No, wax ma ka qaban kartid. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay adduunkan oo keliya soconayo in nala dilo, inuu dhiigeena daato, inaan dowlad la'aan ahaano, in raggeena la isku diro, in raggeena isdilaan, inaan 100 calan qaadano, inaan qabiil isku dilno, inaan isbahdilno, inaan isjinsi dilno. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogaa inay dhacayaan, waana uu ogyahay. Laakiinse Ilahay muxuu ugu talagalay? Ilaahay wuxuu ugu talagalay naarta markuu Ilaahay sameeyey, waa la Nebi Maxamed sal alay markuu nebiyow, nebigaa wuxuu dhahay, "Ilaahu, naartan aada u weyntahay, aad aad waan buuxinaa," la yiri. "Naartan anaa buuxinaya, intaan buuxiyaa," la yiri, "intay buux dhaafato daboolka dushiisa dhagxaan ayaan ku celin doonaa." Buuxsaska ay naarta buuxsami doonto yaa laga buuxinaya? Markaa naarta yaa laga buuxinaya? Waa dadka gafka adduunka ku gala. Markaad afkaaga ka adkaan weyso, markaad ummadda jinsi dilayso, markaad dhibaato samaynayso, mujeeda dhib baana haysta. Ummadaha kale yaanan eegin, dadkan ka dhalanay ee Soomaalida ayaa is isir dila, isbahdila, oo misena telefishinadii aan la taagannahay. Imaamulcaadilkiya wuxuu telefishan la taagan yahay. Imaamulcaadil yaa wey? Imaamulcaadil waa madaxweynaha ugu horeeya oo ra-iisul wasaarooyinkaa ku jira, mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah. Dadka imaam alcaadilka la yiraahdo waxaa way dadka waddanka maamulaya.
Ninkii waddanka maamulay oo kitaabka Qur'aanka gacanta saarto oo yiri, "Aniga waddankan waxaan ku dhaqayaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay," oo daqiiqad kadibna uu saxiixay in Soomaalidu ay kala power weeyihiin, qaarna la yidhaahdo 4.5, qaarna full bana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo umulaysa qaarna 5 bilood kuma aysan dhalin, qaarna 3 bilood kuma aysan dhalin, qaarna 9 bilood kuma aysan dhalin. Ilaahay wuu ugu talagalay in ubadka dhalanayo dhan 9 bilood ay ku dhashaan. Ilaahay Qur'aankiisa meel kagama qorno waxa la yidhaahdo 4.5 kagama qorno. Laakiinse ninkii madaxweynahu saxiixayo ama ku dhaartayo ama baarlamaankayo ama qofka ku heesayo ama qofka ku faraxsanow, mala socotaa yowmal yaquumu alxisaab in lagu hor istaajin doono Ilaahaygii adigu ku uuntay, laguna weydin doono, "Aniga ummadeyda anaa uuntaye, adiga warkan intaa yaad ka saraysay, yaadna ka saraysaa haatan?" Waa lagu weydiinaya. Xitaa waxaa lagu weydiinaya, hadduu walaalkaa khaldan yahay maxaadan ugu sheegin? Marka dulmiga intuu socdo khayri ma socoto. Waxaan u qaboobi la'sannahay wax kale ma ahan, waxaynu isku taageernay dulmiga iyo xumaanta. Keena wadaadka ah kan khaldan uma sheego. Keena wadaadka ah wuxuu moodaa in adduunka wadaadka loo keenay inuu jannada inaarta ka sheekeeyo. Waxaa laguu keenay in aad ka hadasho wixii xun aad arkayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku qoran inaad ummadaada usoo gudbiso. Culimmadeena kama hadlaan. Madaxweynaheena ama madaxweynayaasheena soo maray, xitaa hadduu ahlu Qur'aan uu yahay, arrimaha dulmiga kama hadlo. Dowlad goboleedyadan jiroo dhan dulmiga ka socda waad aragteen. Ummaddii waa la kala saaray, ummaddii waa la kala saaray. Dadkii kala saaray qaarkoodna haatan qabuurahay ku jiraan. Wuxuu ku haysto Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaa garanaya. Laakiin waxaa ka sii xun dadka muddooyinkii dambe dhashay oo misena isku aflagaadeynaya social network. Marka ummaddaas ayaan ka dhalanay, subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba waxaan ka baryaynaa inaan noqono ummad daacad ah. Daacadnimadu wax weyn ayay qofka noloshiisa ay ka bedelaysaa. Waxaan u gudbayaa jaraa'idiyada waddankan Ingiriiska. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad aad loogu soo daabacayay dhibaatada social networka ka taagan. Wariye ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed oo ku nool waddankani Britain, Cabdulxafiid, ayaa waxa uu soo gudbiyey program aan aad aad aan ula yaabay, waayo dad baa waxay u haystaan wariyaasha inaysan isdhegeysan, laakiin waa isnu isdhegeysanaa. Waxyaabaha muhiimka aad baan u dhegeysanaa. Wuxuu noo soo gudbiyey in social networka waddankan Britain ee caalamkaba muddooyinkii dambe aad aad loo recording gareeyo. Wax alaalo wixii social networkaasi lagu qoro, dowladaha aan la joogno waa ay recording gareeyaan. Tusaalaha idin tusaya markaa idin sheegaya, rag waddankani magac dheer ku leh, siba dadka celebrityga loo yaqaano, markay dembi ay galaan waxaa lasoo bixinayaa taxiskii uu qoray 2019-kii ilaa ay haatan ayaa qolooyinka maxkamadda ay juryga wax baara waxay soo saarayaan 2019-kii ilaa iyo xilligii ay haatan u baahdeen inay ogaadaan ninkan ama naagtani waxa ay sameynayeen. Social networka laga soo saaraa taxiyada la isku diraya. Waad la socotaan Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ahaan jira, xilligii Covidka markay taxiyada isku diri jireen madaxda sare MP-ga, siiba qaybta managementiga kore ee dowladda waddankan Ingiriiska, xisbiga Conservativeka, dowladda waxa ay xooga saartay in aanan la soo gudbinin fadeexadii ku saabneed Covidka, waxa ay ku sheekaysan jireen madaxda.
Xafladaha ay gudahooda ay ku samayn jireen, iyagoo markaasi la ogoleen in laysku yimaado, iyagana ay markaas xaflad ay samaysan jireen. Taasi waxay noo caddaata marka in shirkadahan waaweyn in ay wixii ay recording gareeyaan. Arrimahan waxay bannaanka markaa usoo baxeen, wariyaha uu sheegayo in qofka wax alaalo wixii aad samaynayso, aad social network aad ku qorayso, in ay shirkadahan ay gacanta ku hayaan. For example, waxaa idin sheegaya maanta agreement ayaa waxaad la gelaysaa shirkadda gaaska ee waddankan Britain, shirkadday doonta ahaato. Markaad telefonka wacdid, waxaa lagu leeyahay training reason ayaa waxaan sameynaynaa, waan recording garaynaynaa hadalka aniga qofka ku wareysanaya ee markaas shirkadda iyo adiga. Arrintan waxay bannaanka ay soo baxday maanta mar kale. Haddaan warka idin dedejiyo, ninkan oo ka mid ah ragga ugu caansan ee waddankan Ingiriiska oo murkihiisa mobileka dadka ku tusay, waad ujeediin oo malaynaya, yuu istusaya marka haween. Yaa soo ogaaday? Waxaa soo gudbiyey qolooyin dabagal ku sameynayay social network. Okay, haddaad fiiriso markaa TikToka, dadka qaarkood laga yaaba inay muddo iskaga jiraan ama aflagaada ay sameeyaan ama dhibaato ay sameeyaan. Waa la socotaan gabar Soomaaliyeed ah xilli aan sidaas u fogeen, nin madow ah oo aada u madooba, maasha Allah, Ilaahay barakeeye, color aada u qurux badan, madow ah, ilkiisana keliya aada u caddaayeen, ayaa waxaa la soo geliyey social network. Gabadhaasi erayo isirdir ah ayay qaybta commentka ay kusoo qortay. Gabadhaasi waxaa laga helay waddanka Kenya. Waxaa la suspend gareeyey in ay social networka siba TikTok aysan soo geli karin dhinac waliba. Xitaa hadday magaca soo bedelato, waxaa weeye lagama ogolaanaynin. Waa isku dayday dhowr mar, way u suurtageli weyse. Marka waxaad la socotaan wixii oo dhan sidaan in loo recording garaynayo oo sidaasaad ujeedaan iyo siyaabo badan disaster ayaa ka socda, maxaa la dhahay, social network. Marka qofkii doonaya warbixintaas ku saabsan social network, waxaad ku qortaan, waxaad ku hadashaan, waxaasoo dhan way ku recording garaysan yihiin. Habeenkan waxay markaa ceebtaas ay bannaanka imaanaysaa maalintuu dembi uu dhaco. For example, qof ayaa dhintay. Waxaan idin sheegaya, qofaa dhintay. Qofka markuu dhinto, qolooyinkan investigationka sameynaya waddankan iska dhima ma ahan. Xitaa cunugaaga hadduu dhinto waa lagu dabagalaya. Qofka telefonkiisa, telefon numberkiisa, telefonka hooyada, systemka guriga ku yaala, computerka, waxaasoo dhana laga qaadaya, waa la baaraya in geerida qofkan ay ahayd mid plan garaysan. Cunugan muxuu dhintay? Maxaa keenay? Waxyaabo badan amay dadku sheekaysteen. Qofaa kusoo wacay, wuxuu rabaa inuu wax khiyaano, for example, ama welfareka oo kale. Wuxuu ku leeyahay, anigu kan baan sameeyey, kan baan sameeyey, kan baan sameeyey, ku leeyahay. Waxaas uu isaga uu kuu sheegay uma haysta inuu record garaynayo, maba u haystaba. Bismillah. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha khatarta badan ee social network walaalkeen uu ka hadlay. Marka fadlan, social networka haddaad tahay dadka aadka ugu dhex jira, bismi illahi raxmaan raxiim, wax kastoo aad ku hadlayso waa record garaysan tahay. Wax noo qarsoon ma leh. Welfare baad qaadataa, waa lagu ogyahay. Meeshaanaad ka hadashaa, waa lagu ogyahay. Waa jirnahaa tira kararab, meelahanaad ku wareegaysaa, waad niikinaysaa, waad boodboodaysaa, footballaa dheeleysaa, meelaha wareegaysaa, waa lagu ogyahay. Dee waa lagu seeta dheereynaya oo keliya, that's it. 6 bilood marka laisku xiro waxyaabaha dhaqdhaqaaqa iyo waxaas aad samaynaysid, kadib aa dacwad lagu soo oogaya. Ma aragtan haweene intay ul qaadato ay leedahay aniga disable ay, kadibna iyadoo ordayso second kadib aa lagu tusaya. Sidoo kale social network waxaa ku qoray qof indhaha la Oo ushii indha la-aanta wato, siduu markuu jidka saa usoo gudbo, text intuu mobileka usoo dhaco ay textka haysatay, saasay u akhrisanay. Waxayna wataa qorigii dadka indhaha la-ah. Yee been u sheegaysa dowladda? Waddankanoo idil waa wada camera. Luuqaad martid waa camera, meeshaad ka baxda waa camera. Halkee ku baxsanaysaa waa su-aasha. Marka Ilaahay waa ka cabsan weyse oo CCTV-giisa 24-ta saacadood kugu rakabane, kuwii kale gaaladan rakabteen, meeshaad kaga baxsanaysidaa lagaa raba. Marka dhibaatooyinka social network waa u batay. Haddaad hadlaysaan, hadal aanan dhibkaaga imaanayn. Haddaad disable tahay, disable aadan been ku sheegan oo Ilaahay kugu og. Aakhirka disable adig waa noqonay, waayo dad badan oo disable aanan ahayn ayaa intay disable dalbadeen aakhirka disable Ilaah ka dhigay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka tuugtay cudur aanan la socon karin, cudurkaa lagu keenaya, waayo Ilaahay ayaad khiyaantay bini aadan darteed ama shilin darteed, soo ma? Waa lagu itixaamay, dad badanaa lagu itixaamay oo haatan jiis ah ama indhala ama dhibaata ay ku dhacda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Xitaa haddii aad dowladdan waddankan Ingiriiska aad lacag ka dalbanaysaan, xalaal ha ku ahaado. Haddaadan jiraneen, ma jiranid oo shaqayso. Haddaad caafimaad qabto, shaqayso. Laakiin haddaad been sheegto, number one waa lagaa daba imaanaya, number two tii rabbiya kugu dhacayso, ama number one tii rabbiya kugu dhacayso, number two waa lagaa daba imaanaya. Qofka luqluuqaasi sameynayana isagana Ilaah wuu itixaamaya, gaaladana wuu itixaamaya. Hala fadeexayaa la yiri dadka blackmailka ku sameeya welfareka waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya wararkeena waddankan Britain. Sidaad la socotaan, system IA ama AI la yirahdo, sorry, ayaa caalamka ka bilaabmay. Waa system computerized ah oo wax kasto aad u baahan tahay dadkii shaqaalaha booskay hayeen lagu bedelay. Shirkad waliba waxa ay samaysatay systemkan, siba shirkadaha dhaqaalahooda aada u badan yahay. Qofka kula hadlaya ama qofta kula hadlaysa maba aha qof bini aadan oo jira, waxa kula hadlaya waa computer. Xitaa luqadda Soomaalida ayaa haatan la bilaabay oo waxaa lagu leeyahay, "Which language you speak?" Markaasaa leedahay Soomaali. Gabar Soomaaliya kula hadlaysa oo luqadda Ingiriiska si fiican u baratay, af Soomaali ku, laakiin systemaa kula hadlaya, adiga systemaa kula hadlaya oo adiga iyo qof way idin kala dhamaatay. Mar dhow waxaa la doonayaa, sida systemka uu socdo haatan, in diyaaradaha qaarkood ay hagaan systemyadaani haatan technolojiyada. Systemkan hal dhibaato leeyahay marka, scam wax la yirahdo, waa laysku dhacaa. Shirkadda, example EDF ee korontada aad ka qaadatid oo kale ayaa systemkan lagu sameeyey. Waa lagu soo wacaya marka, waxaa lagu leeyahay, "Annaga waxaan nahay shirkadda EDF, gaaska ayaan raqiis ka dhignay." Waxa kula hadlaya waa computer, qof maa. Laakiin waxay koobiyeeyeen shirkadda EDF, dadka hadlaya hadalkooda ayaa systemka AI-ga la yiraahdo ayay koobiyeeyeen. Waa rag tuuga oo systemkan technology aada u garanaya. Qofkay la hadlayaan, contractkay kula galayaan, account numberka, direct debit. Adiga lacagta meeshaad ku shubayso oo idil maba ahaba dowladde ama shirkadde, waxaad ku shubaysaa dadka tuugada ah. Marka ayaga hal chance ay isticmaalayaan, 3 month oo agreementia kula galayaan. 3 month lacagta kaga soo dhacda 400, 500 ilaa iyo 100,000 oo qofood ayay ka wada saxiixanayaan. Lacaga uu dhici intaasoo milyan hawaday kaaga baxayaan, mar dambe maba arkaysid. Hadhow shirkadii kusoo wici, waxaa lagu leeyahay, 3-da bilood ugu dambeysa lacag ma dhiibin, maxaa ku yaal? War aniga waan dhiibaya, kan yaa dhiibaysa? Waxaa la soo baxday rasiidkii ama direct debitkii, bangigaa la weydiiyey, aniga kuwaa maba ka seenaa lagu leeyahay, maba jiraan. Arrintaasi waa arrinta haatan runtii aada looga cadabaadayo. Shirkad ka mid ah shirkadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 84,000 oo poundka lacagta waddankan Britain bangiyadooda lagala baxay, isla markaasina aan haatan la ogeyn dadkii markaasi systemkani AI-ga isticmaalay oo scamka ah. Sidoo kale xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa sheegeen in winterkan sanadkani 2024-ka roobab badan la filayo in waddankani ka dhaco haddii ebralis uu ka noqdeen.
Waxa ay sheegeen in fatahaad badan laga filayo inay waddankani ka dhacaan, qabowgana uu aada u banaan doono. Bulshada waddankan ayaa waxay kaga digeen, siiba dadka meelaha dooxooyinka degan, in ay u diyaargaroobaan in fatahaad ay waddankan Britain ay ka jiri doonto. Daawadeel, waxaan kusoo afjarayaa musharaxa madaxweynenimada waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka lagu afjari kale oo keliya wadahadallo. Waxaanu sheegay hadduu ku guuleysto jagada madaxweynenimada ee waddanka Mareykanka in uu wadahadallo uu la geli doono dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, markaasna uu si fudud uu u joojin doono colaadaasi. Arrintan ayaa runtii waxaa ku taageeray ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Boris Johnson, oo ka mid ahaa dadka dagaalkani bilaabayba, dadkii ka mas-uulka ahaa in runtii dagaalkan Ukraine uu bilaabmo. Waxa uu sheegay in systemkan cusub uu Mister Donald Trump uu doonayo ee Ukraine inay tahay mid aada u qurux badan, danana ay ku qabaan labada wadan ee Ruushka iyo waddanka Ukraine. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba inuu dhibaatooyinka culays ka jiro uu naga dulqaado. Owlaada Soomaaliyeed meel kasta caalam ku nool yihiin inuu culaysku ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ubadka Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jira waxbarashada inuu u fududeeyo. Owlaada Soomaaliyeed inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa ahlu kheyr ah, kuwa waalidkood u naxariista, kuwa salaada ooga, kuwa kheyrka iyo wanaagga ay iskugu daydaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin in culeysyada ay tirsanayaan uu ka dulqaado, iyagana ay ka fogaadaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga caroonayo, oo laga yaabo mararka qaarkood inaga inaan gacanta aan ku samaysano dhibaatadana haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii xanuunsan inuu xanuun ka qaado, inta caafimaadka qabta caafimaad siiyo, inta geeriyoota inuu Ilaahay qabriyadooda u nuuriyo, inta geeridooda uu yaalo oo qabuuraha la geen doono inuu su-aasha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa ee Britain waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena weyn ee ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waxaa weeye peace and love and peace and unity. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.